Halkan aan hadda ku suganahay waa fagaaraha khayryada gobolka Gabiley. Halkan waxaa iskugu soo baxay kumanaan shacab kuwaasoo u dabaaldegaya heshiiska safgarada ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabkan oo reygooda cabirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin ay noo soo hoyatay guul taariikhi. Waxaan halkan hambalyo iyo taageero iyo garas istaagba uga diraynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweynaha madaxweynayaasha, geesiga Afrika ka soo dhex ilaacay, Muuse Biixi Cabdi, heshiiska taariikhiga ee uu la galay dalka aan walaalaha nahay, jaarkana Itoobiya. Waxaan leenahay madaxweyne, waad asiibtay, hambalyo ayaanu ku leenahay, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Isku soo baxan ballaadhan ee gobolka cagaaran ee Gabiley oo isku soo baxay oo ah taageero ay u muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo qaaday tallaabo geesinimo leh. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Taageersannahay madaxweynaha iyaga qaranka, annagaa doorannay, hawlaan u dirannay ayuu noo hayaa. Aad baanu u taageersannahay.
Heshiiskaasna aad iyo aad baan soo dhaweynaya Muuse.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka carruur iyo ciroolaba leh ee ilaa galabta halkan diyaarka ugu ahaa inay dareenkooda, waddaniyadooda, kalgacalkooda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahoogaba u hayaan. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina guuleeyey oo inagu guuleeyey inuu Ilaahay uu madaxweynaheenna waafajiyo inuu soo hooyo aqoonsigii aynu 32-ka sannadood suganay. Waxaynu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku dhacalana runtii aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa iyo dalweynaha dalka Itoobiya. Taariikh baa inaga dhexaysa. Waxa ahayd dalkii dhibaatada dalkan markii lagu hayay inoo gargaaray, ina garab siiyey, aynu isaga runtii marti ku noqonnay. Taariikhdii hadday maantana ku dareen inay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee ina aqoonsada, waxaanu leenahay waa noo guddoon, taariikhdaanad ku xusnaan doontaan. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inaad idinka heshiiska aynu gallay guul iyo barwaaqo geeska Afrika iyo dalka guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu ugu iba furi doonno.
Waa guushii ictiraafka oo iftiimaysa. Waxaa heshiiska lagu kala saxeexay hordhaca in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waad maqlaysaa dhammaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa ka baxaya afkooda. Waxaan idin odhan lahaa, weliba khaasatan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inaanad u dheg taagin hadallada ka soo yeedhaya Muqdisho, iyaga oo mucaarad iyo muxaafidba soo toosay oo xumaanta iyo naxliga ku jira ay u qabaan shacbiga Somaliland ay dhammaantood u midoobeen inay caalamka qayladhaan gaadhsiiyaan in Itoobiya ka noqoto arrinkaas. Annagu shacbiga Somaliland, annagoo isku duuban dhammaantayo, waxaanu diyaar u nahay heshiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku saxeexay Addis Ababa.
Maanta waa taariikhi, maanta waa maalin xusan, maanta waa maalin boqoran, maanta waa maalin mudan. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo maray dhibaatooyin, wuxuu soo maray maalmo adag, wuxuu soo maray maalmo qadhaadh. Intaaba waxaa lagaga soo baxay isku tashi, tanaasul, walaaltinimo iyo inakoo mida. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay garab istaag, taageero. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhacaas iyo ku dhiiranaantaas. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad noo tilmaantay, waxaadna tustay kartidaadii iyo awooddaadii, waxaad noo tilmaantay halkii aad tallaabada dhigaysay, annaguna waan kula jaan qaadaynaa.
Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay himilo in badan aynu sugaynay, rajo shacabka reer Somaliland ay u adkaysteen, dhiig tacab loo geliyey gobonnimada maanta aynu haysanno iyo adkaysigii xilligii adkaa Inaynu hayno guushii wakhtigaasi dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladnimadeenna dhexda layskugu qabsaday ee qarankan iyo calankan lagu yagleelay inaynu midhaheedii hayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Somalilan adkaysiga ay muujiyeen, ka go'naanshahay la yimaadeen, himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oy ku hoos dhashaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ka turjuma. Waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe, adkays.
Deena inagaa leh, qarannimadeennaynu maxaan ku dhahdaye ku taageeraynaa, waynu ka kiraynaynaa maahe, waynu ka iibinaynaa. Badda Kismaayo haddii la bixiyo maxay naga galay? Waxbay nagamay gelin. Sidaanay badda Kismaayo ee ta Muqdisho ku taallaa waxbay inooga gelin iyo ta Garowe ku taallaa ayaana iyagana ta Berberiyo Saylac ku taalla waxba uga gelin. Dhulkeenna inagaa leh, qarankeenna inagaa leh, waynu difaacanaynaa. Naaga yaryaroo ka ooyayay baarlamaanka oo lahaa xalay maan seexan, waxay u seexan waayeena ka maqnaaba gara waaye, malaa ninkii baa ka tegey oo wax alla wixii ka ooyey ee u seexan waayeen waan garan waaye. Waddankoodiina way joogeen, meel ay leeyihiin baarlamaan baanu ka noo fadhfadhiyana way joogeen, wixii ka maqnaa waan garan waaye.
Waxaynu diraynaa fariin. Fariintaasi waxay ku socotaa cid kasta oo ka naxaysa cadowga Somalilan, cid kasta oo ka naxaysa horumarka Somalilan. Cadowgaas ayaynu fariintan u diraynaa, midnimaynu ku diraynaa, wadajir baynu ku diraynaa, mucaarad iyo muxaafid baynu ku diraynaa. Taasaa Somalilan aynu biri madaxweynehaynu ku soo dhawaynaynaa. Caawana runtii halkan aynu taagannahay dareenkaasaynu diraynaa. Waxa wax lala yaabaa, dowladda Somalilan heshiis bay caalamiya laba jeer gashay. Mar waxay ahayd markii dekadda Berbera DP World aynu ku wareejinnay, midna waxay ahayd maanta oo aynu Etoobiya runtii heshiis is-afgarad aynu gallay. Labada jeerba walaalaheenna koonfureed farriin bay inoo soo direen, message-ka ay inoo soo direen quluubteennu mideeyey, qalbiyadeennu isku keenay, waynu isku jeclaannay, inaynu isku soo baxnaa maanta timi. Farriinta halkan taalla Somalilan guud ahaan gobolladiiyo degmeenku, war waxaanu leenahay cadaawadda Somalilan aad u qabtaan annaga badhaadhaa nooga kordha, midnimaa nooga kordha, wanaag baa nooga kordha.
Waa Bedri Sheekh, Goobjoog TV, gobolka Gabiley.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.